Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada YouTube channelka naga daawanaysa. Waxaa waaye Official.
Fartuun Balbalaarka Official. Aad iyo aad.
Boqorkeyga ila fadhiyo.
Xaajideeda waa tanaa.
Xaajigeyga ila fadhiyo, ninka keliya ee dunida aan ugu jeclahay.
Aad iyo aad, in badan aa YouTube ku maqneen.
Maasha Allah, caawa anigoo lamaane ah, Anagoo faraxsan, anagoo jawi degan ku jirna, maasha Allah, inaan YouTube-ka soo fadhiisano.
Haa, isla fadhinaa. Si fiican.
Asxaabteena waqti aan la qaadano, jawi aan siino.
Aad iyo
Dhammaan inta YouTube channelkeena ku xiran, inta asxaabteena ah, in badan horta hore waa lais waayay, waa la kala mashquulay.
Sax waay.
Caawa wallaahi jabigeyga ma soo koobi karin iyo farxadeyda.
Si fiican.
Anigoo xaajigeyga la fadhiyo, anigoo faraxsan, anigoo maasha Allah.
Xaajiga Xaajidiisa hadii la fadhiyo, isla fadhiyaan, waxyaalo badanaa soo baxaya.
Anigoo maasha Allah inaan isla soo fadhiisano YouTube channelkeena, muuqaal aan u duubno.
Sax.
Cusmaano, soo dhawo xabiibi.
Bye. Wallaahi waa dhowahay Balbalaarka Official, asxaabtaada waa ku dhowahay. In badan ba isla fadhiisan, 2 bil camal iga maqneed.
Xabiibi, hal mid baan kuu sheegaa, dadka dhan way i wareysanayaan, ma fahantay?
Si fiican, ii sheeg.
Saaxiibow, Kenya markaan aaday, maxaa waaya luuqyaha soo gashay? Ii sheeg.
Kenya markaa aada luuqyahan galaayo waa baya midaas horta jawaab dadka siinanaa.
Aniga jawaab dadka iska raafaya.
Haye, adaan jawaab ku siinaa. Okay guys, midaas Kenya markaa aaday, anoo kalsooni qabaan ku diri, adoo kalsooni qabaa iga tagtay. Waraawo laba shitoor wala soo sheegay lama ii sheegayso xabiibiye. Waraawo laba shitoor warkiis ma soconayaan.
Saas maaha sheekada.
Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhaben.
Saas maaha.
Fiiri.
Hadda fiiri, dadka YouTube channelkeena ku xiran bada waxay dhaheen adiga xaajigaaga isla fadhiisiin, muuqaal soo duuba, arrintaas kasoo hadla, jawaab weyn kasoo bixiya ayay dhaheen, ma fahantay?
Sax.
Hase su-aashaas ani waxaa ku warsanooyaa, ha xanaaqin, macno kale ma aha.
Ma xanaaq ma jira baay, haddaan adag kaa xanaaq biyaan kaa xanaaq bis waa dadkana waa ku caynaa.
Macno kale ma aha, sababta naag kale TikTok ah oo lasoo duubtay isheeg, oo haddana aa gurigeyga ugu dhex duubto.
Midaasaa midkaa siinaa kabacdi. Waaba kasee qofkaas dii magaciisa kasoo qaadan caadiyan kuwa aadee u kasee kasoo qaada.
Sheeg waxaa rabtid.
Akram AK hadaa ninkii kasaaya fanaanka ah, ma fahanti? Wiilka raabista ah, gabadha isaa hees la duubiratay, anina heesaan duubaya. Heestaas haddaa aragtay, haddii kaleentaba duf la dilaayo, ma fahanti? Aan duubaya muuqaalkaas ee ku jirtay. Okay guys, aan dhahay hal muuqaal yani ila duubta hees eh, dumar waaye, TikToka u furan. Waxay dhahay walaalkay fanaan maadaama tahay ii kala kici. Intaasaa muuqaaladii aa lasoo qabtay, aa lasoo sheergelay, islaantii loo sheergelay. Waraawo laba shitoole wax matara marka warkiis mare hore aan kugu sheegay xabiibi, ma fahanti?
Marka hees jeceelaba soo saarateen seecamo.
Heestaa jecelka iyadaa soo saaratay, maku dhooyo warkaas adi.
Marka asxaabay, waa kaay ninkeyga ha igu doonaa, Ilaahay ka cabsada.
Ma fahanti?
Ma
Ilaahay ka cabsada asxaabta, xaajideeda lagu darin.
Ninkan waa ninka keli dunida ugu jeclahay, waa ninka keli ee romantiga saano isku
Waa kaay. Xabiibtideeda waa tanaa, ma fahanteen? Dulmiga joojiya, asxaabta loo sheegay.
Saana isku shuminoona, saana isku dhudhuuqoona, waa jecelkeyga, waa horumarka dunida, because qof walba Waxa waaye meeshaan YouTube waa la dhahaa, ma fahanteen?
Sax waay.
YouTube-kan because wuxuu u baahan yahay dadka inay wax fiican fiirsadaan, wax wejiyahooda ay jeclaan karaan, wax markay ay fiirsadaan oo ay dhihi karaan maanta muuqaal qurux badanaa labada lamaanaha yaa.
Si fiican. Ay soo duubaan.
Walaa Ninkan waxaa waaye boqorkeyga, waa ninka keliya aan ku dhaarto, ma fahante? Marka waa wiilkeyga aabihiisa. Hor dadka beenta sheegayo, Cusmaan iyo Fartuun
Way kala tageen kuwa soo dhahaya.
Suuq Cusmaan iyo Fartuun way isfureen. Wallahi horta ani waa isfurna ma dhihi karno, because weligeena aniga Cusmaan kalama tegin, weligeena hal dalaaqa nagama dhicin, ma fahanteen? Marka haddaa inaa isfurna aad jeceshiin mise ninkan uu meel kale u diyaarsan yahay, ma sheegi karo.
Wallaahi ayaga u taala dadka inta isfurno jecel. Ana ibadkeeni hal dalaaqa meenaan ka dhicin ani iyada. Social media dagaalkeena ma keen, dagaal ma jiro oo
Ma fahante? Weligeen anakoo isdagaaleen Adduunyada waxaas dhan lama arkin, because waxaa waa qofka biniaadanka naftiisa horta inaad been ka sheegtid Aadan ugu xumaa.
Ma fahanteen? Ha xaraam.
Ana ma jecli ninkayga in waxyaalo qaab daran laga sheegay, because ani Fartuun ahaan wax iga sheeg ani afkayga iska keen dhicin karaa, because Cusmaan intuu soo fadhiisto ma hadlo, intuu soo fadhiisto saas waay ma dhaho, intuu soo fadhiisto kan waay ma dhaho. Ani wax walbay dhaha maanta Fartuun anaa nii anoo Fartuun wax walbay dhaha, waa nii dulqaadanaa. Haddaan ani aan hadli kara, aan dhihi karo walaalayaal waa qaldintii Fartuun ahaan, waa egtashay bambadeeda ma ceshti.
Ma iskaa dhicinaa dheh.
Ma fahanteen? Ilaa inaad ninkayga been aa ka sheegtiin, hadallo dad weligiis isfurin aad dhahdeen, ininka maana kala fursiin.
Hadalkii hataa qof magaar wax kan iska dhaaf.
Fiiri, ininka maana kala fursiin kartiin horta midaas noo sheega.
Ma fahanteen? Ani adduunka waxaa ku nacbaa horta waa sheyga beenta. Ani qof bini aadan ah maanta inaan soo fadhiisto beenka ma sheegayo. Dad badan waxaa arkay markaa liveka TikTok soo gala, Fartuuna Nairobi maxaa kusoo aragtay? Kuliyaa Nairobi waxa waa dad jecel waay. Maanta ani waa dadaan ani ceeshkooda soo cunay, waa dadaan isla joognay, waa dadaan hal meel soo seexanay.
Si fiican.
Nairobi waa meesha keliya hadda Muqdisho. Ani soo Muqdisho ma joogin, soo Xamar ma joogin. Xamar waa meesha keli ee qabyaalada iyo qabiilka qurunka ee aabahood waste ah waa. Ma fahanta? Runtaa sheega, qof ka cabsanaya male ani. Ma fahanta? Ani maskaxdeedii iyo waxaa ku joogaa naagnimadeeda, qof wax iga qaada waa mala. Waa meesha qabyaalada iyo qurunka Xamar waa. Wallaahi yaa ku dheh, Kenya intaa joogay in qofkan waa jareer, qofkan waa jileec, qofkan waa reer hebel, qof isdhahay male. Shanta xaboo meesha joogto waa dad iswalaashanayo, waa dad garab iskaaga baahan.
Bal fiir horta.
Ma fahante? Kenya ani mar walba waa jeclahay. Nairobi inta joogta mar walba waa jeclahay. Dad walaalahay waaye, dad qalbiga iyo igu yaalaan waaye.
Keep going. Ani sidaas oo kaleeto waa idin taageeraa.
Ma fahante? Ma fahante?
Naagtiisa dhegeysadeen.
Dadka ha igu dirina. Dadka qaaroo xunxunka ee qudada hayso caloosha ka jiran in markaa game dheelaayo ama because markaa game dheelayo ma soo qabsanayo, because Nairobi maxaa kula yaabka badnaa kusoo maxaa kusoo arki lahaa anigoo caafimaad qabaa tagay, anigoo caafimaad qaba, anigoo shalay markaa Xamar ka baxaayay urjufka ahay, anigoo saas ka qurux badan oo markii liya arka Karina miyaa miskaaja la dhahay, aan Kenya aan ka imaaday.
Inay fiiwaadaan ha Kusoo arkay?
Ma fahanteen?
Soomaaliyey.
Marka Kenyana ani waa imaanaa hada Ilaahay hadduu idmo. An naftirkeyga saas Xamar ma u joogaa inaan Kenya soo dego, mise inaan caadi u imaado waa laga yaabaa, mise inaan ganacsi sameeyo Mise inaan ganacsi sameeyaa laga yaabaa.
guurina xaggaan degeynaa.
Ma fahanteen?
Dadkan warkoodan ku guurinaa.
Ma fahanteen? Marka asxaabta YouTube channelkayga ku xiran, inta aniga i daawanayso, inta aniga i jecel, waxaan leeyahay Balbalaarka mar walba ku xiran, waan dadaan wada jeclahay, waan dadaan wada aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Muuqaalaha TikToka aa soo dhigana soo hiray oo romantic ah. Muuqaalahaas waxa waaye qof horta TikTokgayga anigaa iskale, qof ilama laha, anigaa samaystay. Mobeelka aa wato waa 13, anaa Kenya ka gatay, $1800 aa ka bixiya, anaa Kenya ka gatay.
Babala ayay.
Ya, ma fahante? Nin Maxamed Cali la dhahayaan ka gatay. Ma fahante? Anaa Kenya ka gatay, anaa mobeelkeyga iskale. Toonka miyaa ma og meelaan ka gatay, meesha tahay ma xasuusta, ilaa Kenya aqoon said uma lihi.
Si fiican.
Ma fahante? Marka dadka dhaxaaya muuqaalahaas aad soo duubayso, walaalayaalow, dad nagu naxsanaa tihiin, dadka faraxsanoo oo jacaylkooda kor usii wado, dunida caalamka lasii tartamayo, ha ku wareerina, because ninkayga hadal ma yaqaan, horaana nigu sheegay, anaa nii hadlaayo.
Anoogu wareerinayo.
Marka nagu mashquulina, mashquulka naga yareeya. Ma fahanteen? Meeshaana TikTok laa dadka wax xun sameynayo 24 Oo soo dhigaya, ma arkaysa?
Wax ka daranaa lasoo sameynaya.
Anaga indhaha nagu fiirinaysin, ishiina nagu dhacdo, waa xanuunsan. Ma fahanteen?
Waraa Ishiin naga jeediya.
Asxaabta igu xiran YouTube channelkayga, waxaan leeyahay ani ahaanteeda, Fartuun ahaanteeda, dhammaantiin waan i jeclahay. Meel walbo ay joogtaan waa nii soo dhaweynaa si gacmo furan, si kalgaceel ay ku dhoohan tahay, si mar walba ininka qalbigiina ay ii furnaadaan, because inta YouTube-kayga ku xiran oo subscribe-ka saartay, subscribe-ka sii saara. Waxyaalo qurux badan waa naga arki doontiin, muuqaalo fiican, waxaad jeclaysan doontiin, wax markaa fiirsan aad dhihi kartiin, "Maasha Allah, Fartuun maanta muuqaal la yaab lahay soo dhigtay," wax qurux badan.
Aad iyo aad.
Marka wax walbo aad jeclaysan doontiin oo maanta aad dhihi doontiin, muuqaalkan waa muuqaalkii ugu tayada fiicnaay, waa muuqaalkan muuqaalkii ugu quruxda badnaa aad dhihi kartiin. Wax walba waa soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Waxaan leeyahay dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga Garanayso, anaga waa isku faraxsannahay.
Muuqaalkayga.
Nolosheena horeyaan u wadanaa, mustaqbalkeenaan dhisaneynaa, dunida caalamkaa la tartameynaa. Ciyaalada lama sheekeysano, ilmaha kursi uma dhigano, dadka waaweyn oo sareeya sideena oo kale ayaan la sheekeysanayaa. Marka waxaan leeyahay I love you, waan jeclahay Soomaali Maxamed. Hal midaa ii tihiin. Muuqaalkan intaan ka badan ma sii wadi kari. Mac salaama, Cusmaano xabiibi macaano, muuqaalka jarxay xabiibi.
Kabacdi baayno asxaabtan, taasaa idin leenahay.
Jarxay.